Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil oo kaashanaya qaar ka mid ah ganacsatada kalluumaysatada ee magaalada Berbera ayaa maanta ololo ballaadhan ku sameeyey dekedda kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ololahan ballaadhan ay maanta sameynayaan maamulaha qaybta kalluumaysiga ee magaalada Berbera.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hawshan ay ku dhaqaaqday maanta wasaaradda xanaanada xoolaha ee kalluumaysigu, oo iminka aan joogno dekeddii ugu weyneyd ee dalku kalluumaysanayey, meesha waxaa loogu adeegaa dad ka badan 1500 oo qof, 1200 oo kalluumaysta iyo 300 oo qof oo ah dadka sektorka dibadda ka jooga, ama ha noqdaan kuwa gaadiidleyda ama ha noqdaan kuwa processorada leh. Sidaas darteed waxaanu mar kaste ka taxadiraynaa in nadaafad xumo ay ka dhacdo. Maanta waa bilow. Waxaad arkaysaan in bacaha yar iyo plasticskaasi aan soo qaadnay. Bulshadana waxaan ugu talagalnay inay awareness u noqoto wax alla wixii dhibaato ku keenaya badda. Waxaan rajaynaynaa in maanta ay noqoto bilow, laakiin ayna noqon maalintii ugu dambeysay. Wasaaradda iyo kalluumaysataduba waa mas-uuliyad saaran in ay badda nadaafadeeda ka wada shaqeeyaan, waayo haddii maanta wax pollution oo badan baddeennu ma leh, laakiin haddii mustaqbalka aanu ignore garayno ama awarenesskeenu hoos u dhaco, waxaa dhici karta inay dhibaatooyin nagu keeni karto. Kolley inahaasaan kusoo koobaya. Waxaad arkaysaan maanta waxaa loo shaqaynaya waa volunteer, waa iskaa wax u qabso. Waxaan xaggan fariin uga dirayaa dhammaan kalluumaysatada ka howlgala nekfishka ama ku adeegta dekeddan weyn ee dowladdu u dhistay, gacanta ay ku hayso wasaaradda xanaanada xoolaha ee horumarinta kalluumaysiga ee uu leedhgaraynayo wasiir Siciid Sulub. Waxaan fariintaan u dirayaa waxa weeyaan inaan la oggolaan doonin qofna inuu kaga tego shabag gaboobay xeeliga badda. Sidoo kale marnaba aynaan ka oggolaan doonin qof inuu ku tuuro caagad ama wax saliida uu dhigo. Sidii markii horeba loo ganaaxi jiray si ka sii kulul in loo ganaaxi doono. Waxaan leenahay walaalayaal, waxa weye mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad ina wada saaran in nadaafadda badda aan ka shaqayno. Sidoo kale waxaan leeyahay shabaagta gaboobay, tallaajadaha jajabay ee gaboobay, sidoo kale laashashka gebi ahaanba waxaan leenahay meesha looma oggolo. Fadlan ha dhigina, fadlan ha dhigina ayaan leenahay.
Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Cabdikariin Cismaan Ciise Cawaale, oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey ololahan ballaadhan ee ay maanta ka fulinayaan dekedda kalluumaysiga ee magaalada Berbera.
Rasuulillaah, maanta waa maalin ka mida maalmihii howlaha aynu ka qaban jirnay gobolka Saaxil. Waa howlihii qaranku noo eegmaday inaanu u qabanno. Maanta waa ololo nadaafad aynu ku qaadno xaggii dekedii kalluumaysiga Nekfishta. Shaqadaasi oo ka mida muxuu ahaa shaqooyinka loo baahan yahay in dadweynaha iyo kalluumaysatada iyo shacabkaba laga wacyigeliyo in muxuu ahaa dekedana waa dekedii ugu weyneed ee Somaliland oo laga soo saaro kalluumaysiga oo kalluunka laga soo saaro. Habkaas oo kale loo baaha, meelahaas oo kale loo baahan yahay in laga qabto nadaafad fiican oo laga qabto shaqo wanaagsan. Hawshaasna dadweynaha iyo dadka Somalilandna si fiican baa noogala qabtaan, iyo shacabka gobolka Saaxilba si fiican baa nooga qabtaan. Howlahaas oo kalena waxyaalaha ka mid ee loo qabto shacabka halkan dhowr tan oo dhowr iyo 20,000 oo tan ayaa lasoo saaraa maalin walba oo kalluuna oo loo geeyaa gobolladoo dhan. Howlahaasoo kale waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo nadaafadeeda meesha. Meeshana nadaafadeeda waxaa ka mid ah in la ilaaliyo inaan wax lagu tuurin badda, inaan qashinkana laga ilaaliyo, in loo qabtona shaqo wanaagsan fiican loogu qabtay halkan oo dadweynuhuna ilaaliyaan oo dadweynuhuna nala qabtaan. Waxyaalaha loo baahan yahay nadaafadda meesha in la ilaaliyo, in mar walba la isticmaalo laashashka iyo in la isticmaalo qaabka loo kalluumaysanayo, inaan wax lagaga tegin badda, inaan wax lagu daadin, inaan wax lagu sii deynin. Howlahaasoo kale ayaa talada iyo muxuu ahaa hogaantaanu ka qaadnaa. Ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo aad taladiisa iyo isagoo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub oo aad nala socday oo howlahaasoo dhan mar walba tallaabo nagala qaada.
Qaar ka mid a kalluumaysatada iyagu markaasi ka ganacsada kalluunka Oo si iskaa wax u qabsaa uga qayb qaadanayay ololahan ballaadhan ayaa ballan qaaday in ay ka qayb qaadanayaan mar kasta ololaha lagu nadiifinayo dekedda kalluumaysiga.
Saaka waxaanu u dareernay ama mar horeba ama haddaba inaanu qashin ka gurro xeradayada ah ka wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Annagu maalin kasta waanu u soo dareerayna haddii Ilaahay ka dhigo, sidaasaanu ku shaqaysanna. Waa annagaa saaka ururinay, shalayna waanu guraynay shabaagta culufka iyo waxa waanu ka guraynaa.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.